Cadiimataani oo waaweyn, takuunu ay ahaanaysa baynahumaa dhexdooda maqtalatun dagaal cadiimatun oo weyn. Maqtalatun laysma dheh, dad la laayo, cadiimatun oo weyn intay ka dhacdo, maqtala cadiima intay ka dhacdo maarata, oo dad fara badan ay ku dhintaan. Dacwatuhumaa dacwadooduna waaxidatun mid keliyeeta ay tahay. Waxa ay dadka ugu yeedhayaan dacwadooduna ay hal mid keliyeeta tahay. Labadaasi qolo waxaa weeye Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo Mucaawiya radia allahu canhum. Yani ishaare oo ku socota arrintaas waaye, Cali iyo maaragtay Mucaawiya iska hor imaatinkoodii yay tahay. Wa xataa yabcatha intuu ka soo baxo dajaaluuna ay ka soo baxaan kuwa beenaalayaal ah, dajaaluuna ay ka soo baxaan beenaalayaal, kadaabuuna beenaalayaal ah. Dajaalku waa beenaale, kadaabkuna waa iska beenaano un maarata xasbu tafsiir ay ka soo baxaan. Qariibun ku dhow min 30 30 ku dhow, 30 beenaale ku dhow dajaaliina. Kulluhum dhammaantood yazcamu uu sheeganaya annahu rasuulullahi, mid la arkaaba uu leeyahay soddonkoodaas ee rasuulka ilaahay baan ahay uu leeyahay. Waxaa ka mida dad naagaha ka mida dadkaas sheegan doona maaragtay beenaalayaasha ee risaalada sheegan doona, naagaha ka mida xataa. Wa xataa yuqbada intii laga qibdoodo alcilmu, cilmiga intii laga qibdoodo. Waynu soo marray cilmiga in la qaada doono oo biqabdi alculamaa, culimada dhammaanshaheeda iyo dadka saalixiinta markay dhammaadaan oo dadku inuu jahla ay isugu soo hari doonaan, taas waay. Xataa yuqbada inta laga xataa yuqbada intii laga qibdoodo saacaddu dhici mayso alcilmu cilmigii. Wa taksura ay badato azalaazilu dhulgariirkuna uu bato, dhulgariirkii zilzaalkuna uu bato. Wayataqaaraba uu isu dhowaado azamaanu zamanka uu isu dhowaado, zamanku uu isu dhowaado oo ictidaal habeenkii maalintii ay isla ekaadaan. Hadda waxaa weeye yani marna maalintaa badan, marna habeenkaa badan, hadhow maalintii iyo habeenkii baa isla ekaanaya. Marka zamanki waa isku dhow yahayo waa si siman ayuu noqonaya maarata. Tafaasiirta la yidhi buu ka mid yahay wayataqaarab zamaanudaas, tafsiirka ay culimada ku fasireen yani ictidaal, zamanka ictidaalkiisa in looga wado maarata. Wa tadharu ay ka daahirayso oo alfitanu fitantu ay ka daahirayso, fitanta ay ka daahirayso oo dagaaladu ay badan hayaan. Wayaksura uu ka bato alharju dilku uu ka bato, harjigu waa dilka waay, harjiga uu ka bato, dilka uu ka bato, dadku ay islaayaano qofkii maaragtay wax dilahaya wax ku dilahaya uusan garanaynin, kii la dilahayana wax lagu dilahayo uusan garanaynin. Wayaksura alharju uu ka bato, wa huwa alqatlu waa dilka. Wa xataa yaksura intuu ka bato fiikum dhexdiina almaalu maalku oo fayafiida uu ka shubmo, maalku uu ka shubmo say biyuhu u dareerahayaan oo kaleeto maalku uu u dareero. Kii xoolihii yani nimcooleyda lahaa geelii sida uu bato maarata sida biyaha oo kaleeto, adhigii, loodii, lacagtii, yani ay xooluhu intay bataan yani xadda ay ka baxaan waaye. Xataa yafiida intuu ka shubmo yani ay xoolihii ay ka bataan weeyaan. Wa xataa yaksura fiikum almaalu oo fayafiida marka uu qulqulo waaye sida biyaha uu qulqulo oo kaleeto. Xataa yuhima intuu ka walbahaaro rabulmaali xoolaha ninka lehu man yaqbalu sadaqatahu sadaqadiisa qofka qaata, xoolihii zakaa ka go'day, sadaqa kaloo caadi uu qofkii rabaa inuu bixiyo, wax ka qaataba ilaa uu ka walbahaaro, wax ka qaataba uu ka walbahaaro. Hadda nin walba waa dharagsan yahay. Xoolaha maxaa loo qaataa iyo sadaqada? Baahi baa loo qaataa. Baahi baa hadday jiroona ninkiiba uu kaa adiga kaa xoolo badan yahay, muxuu ku fali xoolahaaga? Wuuba dharagsan yahay. Xataa yuhima intuu ka walbahaaro dhahda rabalmaali, ama yuhima ay ka walbahaariso rabalmaali qofka yani maal xoolka xoolaha leh, man yaqbalu sadaqatahu sadaqadiisa wax ka aqbala oo ka walbahaarisa dhahde. Wa xataa yacridahu intuu ooga bandhigo qof uga bandhigo oo yidhahdo xoolaha kada iga hor oo qaado, oo fa yaquula uu yidhahdo alladii kii yacriduhu u bandhigahayo caleyh korkiisa laa araba lii bih, aniga kuwayga waa meelaan geeyala ahay kuwaaga maxaan ku fali. Wa xataa yatadaawala annaasu dadku ilaa ay kaga tartamaan fi lbunyaani guryaha kaga tartamaan, anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri quruxsan iyo anaa kaa wax badan. Yatadaawal fi lbunyaani dhiska ay ku tartamaan, dhisme ay ku tartamaan. Wa xataa yamura arajulu qofku intuu ka soo maro biqabri rajuli nin qabrigii uu ka soo maro, qof dhintay oo qabrigiisa ku jira intaa ilaa uu qof ka soo maro, oo fa yaquula uu yidhaahda yaa laytanii makaanahu, alla ninkan kale meeshiisa maan ahaado, alla ninkan meeshiisa maxaan u ahaan waayey, ninkan kada dhibaatadan tada aan wax uu ka og yahay jirin ee iska raaxaysanaya qabrigiisa iskaga jira, alla meeshiisa maan ahaado si aan uga maqnaado dhibaatadan aan uga maqnaado maarata.
Arrintaana muxuu u dhahayaa? Limaa yaraa min cadiimi lbalaa, balaayada jirta weynankeeda iyo maaragtay jahliga dadka juhalada ee madaxda noqon haya, culimada daalka ay daalaan, culimadii aynan munkarna reebaynin, macruufna dadka faraynin, iyo baatilkii kor noqoshadiisa uu baatilku uu noqdo midka sabaynhaya ee mutacaadiga caadiga noqday ee shayga mutacaarifka uu baatilka yahay, iyo dulmiga iyo istixlaal alxaraam, arrimahaasoo dhan dartood markii ay yani ninkankada ayuu u tamaninhayaa inuusan waxanba waxba ka ogaaninoo ninkan kada ka raaxaystay maaragtay dhibaatooyinkaas, yani oo inuu booskiisa uu joogo yuu jeclaan lahaa. Yaa laytanii makaanahu, allama meeshta ninkan kada ku jira, saasuu dhahaya maarata. Waxataa tadluca ashamsu, yani qoraxdu dhici maysa weeye, xataa tadluca ashamsu, qoraxdu intay ka soo baxda, min maqribiha, ilaa ay qoraxdu xagga ka soo bilaabato oo ay ka soo noqoto maqrib ka soo baxdo, qiyaamadu ma dhacayso. Yani buunka afuufitaankiisu ma dhacayo ilaa ay qoraxdu xagga ka timaado oo maqrib ka soo baxdo waay. Fa idaa dalacat, haddii ay dhalato qoraxdii, hadday maqrib ka soo baxdo oo wara'aaha annaasu, dadku ay arkaan inay xagga ka soo baxday, aamanuu ajmacuuna, halkaa yani buu idinka idin dhigahaya, aamanuu way rumaynhayaan, ajmacuuna dhammaantood, dadka o dhan way rumaynhayaan, kii markii hore maaragtay mu'min ahaa iyo kii aan mu'min ahaynba markaa iyada ah waa la wada rumaynhayaa wa khalaas. Wixii ma lahaa yani weli waxbaa dhiman ta lagu hayay, markaa iyada ah iimaan baa lala wada imaanhaya wa. Aamanuu way rumaynayaan ajmacuun dhammaantood. Fadalika kaasna yowmun, fadalika kaasna xiina waqtigii wey laa yanfacu uusan anfacaynin nafsa naf iimaanuhaa, iimaankeeda uusan anfacaynin, naftaasoo lam takun aan ahayn aamada mid rumaysan min qabl horay, naftii aan markaa horay mu'minad usii ahayn iimaan cusub oo maalintaa bilowda lagama yeelahayo. Maalintaa haddaan wax rumaynhaya lagama ogola. Naftii iyadu markaa iimaan sii haysatay, ha iimaankeedi waa u soconhayaa iyo wanaaggeedi iyo khayrkeedii. Amaa qofka maalintaa soo argagaxay ee maalintaa soo naxay xaqiiqadii inay arrintii hadda la joogo ogaaday ee haddaan rumayn yidhi, iimaan lagama aqbalayo wa. Xiina maalin weeye laa yanfacu usan anfacayn nafan naf iimaanuhaa iimaankeeda lam takun aan ahayn amarad mid rumaysan min qablo, aw kasabad lam takun aan ahayn kasabad mid kasbatay fii iimaaniha khayran, khayrkeeda yani iimaankeeda aan khayr ku kasbanin. Wala taquumanna way dhici doontaa asaacatu, saacaddii baa dhici doonta, qiyaamadii weeye. Walxaal qad nashara ay kala bixiyeen alrajulaani laba nin sawbahumaa maradoodii ay kala bixiyeen baynahumaa dhexooda, way kala baactamhayaan maradii bay iska gorgoranayaan, oo falaa yatabaayacuunahu, falaa yatabaayacaanihi ma kala gadanhayaan. Maxaa dhacay oyna u kala gadanaynin? Walaa tadwiyaanihi mana duubahayaanoo maaragtay iyagoon duubin bay ku dhacaysaa buunkii iyo suurka ku dhacahayaan, ayagoo saa intay maradii u kala bixiyeen aan go-aan weli kala gaadhin, gorgoradoodii ku jira oo aan maradoodii laablaabin ayay ku dhacahayaa, buunku ku dhacahayaa. Markaas iyada abay maaragtay yayba dhachayaanba oo halkay ku dhimanhayaan. Falaa yatabaayacaanihi ma maarata kala gadanhayaan, walaa yadwiyaanihi mana laabahayaan maradii ma duduubahayaan waay. Wala taquumana way dhacaysaa asaacatu, saacaddii baa dhici doonta iyo qiyaamadii. Walxaal qad insarafa uu gadoomay alrajulu ninku bilabanin caana uu la gadoomay, bilabani liqxatihi hashiisa irmaan caanihii uu ka maalay uu la gadoomay. Waxa weye wala taquumanna way dhacaysaa asaacatu saacaddii walxaal qad insarafa uu la gadoomay alrajulu ninkii bilabani liqxatihi hashiisa caanaheedii uu la gadoomayo, falaa yadcamuhu uusan dhamaynin, isagoo aan weli dhamayn hashi intuu ka lisay dhiilkii banaanka la istaagay rabaa inuu cabo ayay qiyaamadu ku dhiciyo saacadda lagu afuufi. Marka dhiilkii oo gacanta ku haya dhulku kaga dhacaya, isagana waa dhimanaya waay. Wala taquumanna way dhacaysaa asaacatu, saacaddii baa dhacaysa. Walxaal huwa yuliitu uu dhoobahayo hagaajinhayo xawdahu darkiisi oo falaa yasqaa fiihi uusan ka waraabaynin geeli. Ninkii intuu geela kasii hormaray ama lo'diisi ka hormariya adhigiisii ee darkii uga ceelyooda sii hagaajinhaya ayaa maaragtay isagoo darkiisii hagaajinhaya ayay qiyaamada ku dhacaysaa. Markaasaa geelii iyo adhigii iyo xoolihii uu yani u ceelyooday uusan ceelka ka waraabaynin wey. Wala taquumanna way dhacaysaa asaacatu saacaddii wahuwa yuliidu uu hagaajinhayo xawdahu darkiisi uu hagaajinhayo oo falaa yasqii ma waraabinhayo fiihi xoolihii uu maarata uu hagaajinhayo darka waxba kaga waraabin maayo wey, qiyaamadaa ku dhacdo waa dhintay wey. Wala taquumanna way dhacaysaa, yani qof walba amuurtiisii u qorshaysneedee inuu sameeye uu doonayay ma samaynhayo waa.
Ruux walba saaka barnaamijka uu ku soo baxay inuu qabto isagoon qabanin bay arrintu qiyaamada ku dhacaysaa. Waay waa qiyaamada weyneyd baa loo jeedaa. Ee haddaba xaaladahan oo kale waa iska dhacdaa, way dhici. Ninkii saaka isagoo maaragtay qorshe kusoo talagalay gaarigii la gadoomay, dhexda gaari ku jiiray, wadnuhuba istaagay. Yani xaaladda geeridu yani waa xaalad kasta waa iska dhici kartaa, lakin arrintan hadda inaga laynaga warramayo waxa weeye qiyaamadii iyo dhicitaanka buunka afuufitaankiisi wey. Wala taquumanna way dhacaysaa asaacatu, saacaddii way dhacaysaa, walxaal qad rafaca uklatahu, qad rafaca uu kor u qaaday insaankii uklatahu cantuugadiisi ilaa fiihi afkiisa uu qaaday, fadhaalkii uu darsaday ama gacantii uu ku cantoobtay baastada uu afka kusii waday, yani uu gacanta afka kusii wado waayo. Waqad rafaca uu kor yahay uklatahu cunitaankiisa cantuugadiisii ilaa fiihi afkiisa oo falaa yadcamuha uusan afka gaarsiinaynin. Markaas afka isagoon gaarsiinin ayay qiyaamada ku dhacaysaa, halkaas ku dhimanaya wey. Aw gacantii wuxuu ku wadayna dhulka kaga dhacay waay, waa dhintay khalaas. Marka xaaladaasaa dhici doonta waay. Arrimaha aan soo sheegnay oo dhan yani qayb waxaa weeye laa taquumu saacatu xataa yani arrintu ay iska dhacdo, haddana iyadoo dhacday baaba laynoo yaan soo marray maarta laynoo soo sheegay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab alaxkaam, axkaamtii ayuu kitaab yahay. Alxadiidu alawal can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: ismacuu waatiicuu, ismacuu maqla madaxdiina, waatiicuu ateeca madaxdiina, wain istucmila haba laydinka madax dhigo calaykum korkiina cabdun adoon xabashiyun oo xabashi ah, kaana ra'suhu kaana ra'suhu madaxiisuna zabiibatun ay tahay, madaxiisana aada moodda zabiib in la saaray. Zabiibku waa kan ognahay cinab markuu qalalo ee angego maarata uu zabiib ka noqdo waay. Macnaha waxaa weeye madaxiisa timihiisu ay intay ay madow yihiin haddana ay guntameen waaye, guntameena ay maaratay wax saa u kuusan ay noqdeen isku marmay. Madaxdiina adeeca oo maaragtay ka dambeeya oo maqla, haba laydinka dhiga oo qofka madaxda idin onay haba noqdo addoon la leeyahay oo qof kale leeyahay, addoonkaasoo weliba suura ahaana hadda ninka timihiisu saas yihiin ah, Afrikaan intuu yahay timihiisu jura yihiin guntan oo maarata nooc foolxumna ay ku jirta waay. Marka yani waxaan la leeyahay marka madaxdan waxaa la og yahay dadka yani khilaafada islaamka qof addoona inaan maaragtay aan la dooranaynin, oo maaragtay nabigu sala allahu alay sl waa ka yidhi yani amarkan kale waxaa iskale Quraysh baa iskale, oo madaxda inay Quraysh iyo khilaafada ay noqon doonto iskale. Marka qoladan shuraaxdu waxay leeyihiin haddii laga dhigo ninkii addoonka ahaa caamil magaalo haddii looga dhigo, magaalo haddii looga dhigo iyo mantiqa haddii madax looga dhigo, addoonna uu yahay qofkaa isaga ah, yani addoonnimadiisa ha ku lidine ka dambeeya wey, ilahay kitaabkiisana uu idinku xukumaya. Oo ninkii yani khilaafadii muslimiintu hadday ninkaa doortaan oy madax idinka dhigaan, ha yani adeeca waaye, haba ahaada addoon ha ahaadee. Ama yani umuuro khaas oo sida salaadii iyo jihaadka hogaamintiisii iyo jibaayada soo guritaankeeda iyo maaratay zakaadka soo ururintoodii iyo arrimahaas haddii looga dhigo madax loo la idinka dhigo adeeco oo ka dambeeya weeyaan, ha khilaafina. Ama wuxuu leeyahay sheekhani in looga jeedo addoonkan xabashiga ah yani imaamadii weyneed haddii looga jeedo taas maya buu leeyahay, taa loolama jeedo. Haddana wuxuu leeyahay way dhici kartaa isaga oo farlan wa taqdiiran kuwa kaba qadara oo haddii arrintu ay saas noqoto, haddii ay noqoto farlan wa taqdiiran nin addoonhu haddii uu madax idiin noqdo oo khaliifadii muslimiintaba uu noqdo, amarkiisa adeeca warkiisa maqla waay. Saas way ismacuu waatiicuu wain isticmala calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'su zabiibat. Alxadiid الثاني can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi inakum idinka sataxrisuuna waxaad ku dadaali doontaan cala alimaarati madaxtinimaad ku dadaali doontaan, oo nin walbo idinka idinka mida wuxuu ku dadaali inuu madax noqdo oo meel loo dhiibo madax uu ka nahay. Wasatakuunu waxayna noqon doontaa nadaamatan qoomamo iyo shallayto iyo farta oo dhexda laga qaniino maxaa ii geeyey yay noqon doontaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana saasay noqon doontaa. Haddaan ogahay sidan inay tahay ma aanan waxeeyeen, ma aanan noqdeen, saasay noqonaysaa. Wasatakuunu waxay noqon doontaa nadaamatan qoomamo. Goormay noqon? Hadda adduunka la joogaa maya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ilaa hadda way ku xusuunaysaayo, hadda raaxaad ku haysataa, lacagna waad maarata ka qaadanaysaa, Lacagna waad ka dhacaysaa, guryana waad ka dhisanaysaa, wejina waad ku leedahay, dadkoo dhan baa madaxa kuu ruuxahaya, wakaas sacbaha lagu garaacahaya, sooma? Maanta nimcaad ku jirtaa, waxaad xaday iyo waxaad dhacday iyo waxaad doonta wax walba gacantaadii ku jiraan, saa doontaad ka yeelaysaa. Marka hadda maanta yani kuma khadhaadha, laakiin maalin bay kuu khadhaadhan doontaa, aad farta dhexda ka qaniini doonto, ay qoomamo kuu noqon doonto. Fa nicma almurdicatu, nicma waxaa nicmo lahaaday almurdicatu tii nuujinaysay, tii nuujinaysay ayaa nicmo lahaatay oo madaxtinimadii ah. Haddii madax haddii lagaa dhigo dadkii oo dhan wakaas aday maaragtay wax kaa sugahayaan, waxaad siisa unbay qaadanayaan, adaa laguu sacbaynhayaa, adaa nin walba kuu baahan yahay, soo maha? Marka xag jaah iyo weji hadday noqoto waad ku haysataa, xag nimco iyo wax la cuno iyo wax la fuula iyo maaragtay na waad ku haysataa. Marka maanta hade yani waa nicma almurdaca waay, meel wanaagsan baad ka joogtaa waay. Wa bisa waxaa baas ahaatay alfaatimatu tii go'aysay maalinkii lagaa maaragtay lagaa rido madaxtinimadaas, dadku intay shacabku ay kugu kacaan lagaa tuuro, kadibna maxkamad lagaa daba qaato, kadibna wax alla wixii aad xadoo dhan lasoo maaragtay lagugu daba findhicilo, lagaaga daba tago, xabsiga lagu geeyo oo lagu xidho, ceebtaadu banaanka timaado. De bi'sa alfaatima wey markaas, bi'sa alfaatima tii go'day ayaa baas lahaatay, kaa go'day madaxtinimada kaa go'day, ama intaad dhimatay kaa go'day oo hade maaragtay wixii kaa dambeeya, haddaad dhimatana wixii kaa dambeeyayo waa xisaabteedii un markaas iyo ciqaabteedii unbaa kaaga dambaysa. Marka fa nicma almurdicatu waxaa nimco lahaatay tii nuujinaysaye, waa markaad gacanta ku haysa madaxtinimadii weeye. Wa bi'sa alfaatimatu tii go'day baa baas lahaatayoo almaqsuusu bidembi waxa weeyaan yani alriyaasa waaye. Markii ay go'do eed dhimato ee xisaabteedii ay ku soo baxdo maaragtay markaasay baas lahaatay. Ama adduunka intay joogtay bay baasnimadii kuugu imanaysaayo, intaad madaxtinimadii lagaa qaado oo sanadka dambe aad dhacdo ayaaba muxuu ahaa xisaab lagaaga maaragtay lagaaga daba tegi, kanaad xaday oo kanaad xaday oo maaragtay markaasaa xoolahaagii dib inta loo qaato yaa xoolahaagii la xaraashi, adigana xabsi intaasan lagu xukumi. وعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال وحر سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لبان مغلي ما من عبد عبد مجرو استرعاه الله إلهي وكحفظ ذلب رعية. Sidaadaba raciyada marka madaxtinimada yaa dadka shacabkeeda madax u tahay yaa inaad xifdisood ilaaliso oo maaragtay dhaqaalahooda iyo noloshooda iyo xoolahooda iyo waxoodoo dhan inaad xifdiso ood naseexo ku xifdiso iyo maaragtay ayaa lagaa rabaa, inaad iyaga dhibaatayso madax uma tihid. Maa min cabdin ma jiro istircaahu llahu ilaahay uu ka raciyo dalbay raciyatan raciya, macnaha uu ka xifdo dalbay waaye inay dadka raciyadiisa ah ee uu madaxda u yahay uu ilaaliyo, oo falam yaxudhaa aan ku koobin aan ku xifdiyin binasiixatin naseexa iyo wix iyaga u fiicnaa aan kula dhaqanin weeye. Ilaa uu jiro qofka saas ah ee aan dadkii uu shacabkiisa ahaa dhibaateeya wanaagooda aan ka talinin, lam yajid ma helo qofkaas raa'ixata aljannati, jannada udugeeda maba helahayo, jannada udugeeda xataa ma helahayo, jannada udugeeda ma helahayo, jannada udugeeda ma helahayo. Hadduu dadkaas layntooda iyo dhacooda iyo waxa hadduu istixlaashado saasay noqonaysa, waa ku gaaloobhayaa weeyo, ma waxaynhayo. Haddii laakiin uusan arrintaa xalaashaynin, laakiin nafta iyo shaydaanku ay ku riixeen dadkaa dulmintiisa, waxay noqonaysaa lam yani raa'ixat aljannati yani maca alfaa'iziina ma noqon hayo, kuwa horay ka gala ma noqon hayo waaye. Waa in loo ciqaabo maaragtay laga la ciqaabo loo cadaabo oo markaa kadib hadduu ahluliimaan yahay uu ka soo baxo, markaas ilahay uu naxariistiisa ka soo bixiyo. Wa canhu ayda radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi maa min waalin ma jiro nin madaxaho yelii gacanta ku dhigahaya raciyatan raciya gacanta ku dhigahayo oo tawalinhaya waay, oo min almuslimiina raciyadaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mid a, oo fa yamuutu dhimanhaya walxaal huwa isaguna qaashun uu yahay mid khaa'imay lahum ayaga uu khaa'imayo, yacni sidii la rabay inuu dadkan shacabkaa uu u maamulo uma maamulana wuu khaa'imay. Ilaa uu jiro qofka noocaasi xarama allahu ilaahay wuxuu ka xarimaya calay kursi aljannata, janna uu ka xarimaya. Ilaahay jannadii wuuba ka go'doominhayaayo laga fogeynhayaa, xaaraan baaba laga dhigahayaa, sida xadiidka hore kale waay. Hadduu istixlaashado macnaha dhibaatada dadkaas iyo dhacooda iyo dilkooda iyo layntooda waa saas hadday xalaashado. Hadduusan xalaashanina waa madnuu, waa dambiilo waay. Marka inaynan maaragtay madaxtinimadu igu soo orod aynan ahayn, waa ciqaab baa ka dambaysa waay. Ha, ciqaab baa ka dambaysa. Maanta aad iskagaba maaragtay iskaga dhex orodido iska cuntid maaragtay waxaad ka heshabe, laakiin waxaa weeye bi'sal faatima waay.
Wacan Jundubin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu.